110 guri oo laga dhisay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo loogu talagalay barakacayaasha ayaa lagu wareejiyay dowladda Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada, taliska iyo xubno ka tirsan xukuumadda Puntland. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay la wareegeen 110 guri, kuwaasi oo loo dhisay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Guryahan oo si rasmi ah dowladda loogu wareejiyey ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in loo qaybin doono dadka barakacayaasha ah ee hore loogu talagalay, waxayna sheegeen in muran in muddoa soo taxnaa la xaliyey, taasoo ay sheegeen in lagu guuleystay oo muranka guryahaasi ay muddo u xanibnaayeen in la xaliyey islamarkaana lagu guuleystay si nabadgelyo ah. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey.
Raaligelinta horta waa qaadana, xukuumadda aan wakiilka uga ahay waa idinka qaadanay, waana idiin mahad celinaynaa. Xukuumadduna raaligelin xaq bay u leedahay, waayo iyadoo dowladabaa meel laga qabsaday, marna xoog kuma dayin. Shirki ugu dambeeyey oo arrintaa naloo ku xil saaray oo ahaa 9-kii bishii lixaad oo wasiiradii toosinta magaalada looga tegey ay nagu booriyeen inaannu hawshaa gallo, haddaan iswaraysannay wuxuu ahaa inaan xoog loo baahnayn. Waxaana la yidhi xalliya. Labadaa bilood waxaanu ku jirnay inaannu wax xallinno. Sidaan maanta ah si ka wanaagsan oo wax lagu xalliyaana ma jirto. Xiin baa bilaabay inuu yidhaahdo raggii meesha haystay baanu nahay, waa ku khaldannay, raaligelin baanu bixinaynaa, dowladda iyadaan ku soo celinay. Wax la heli karaa adduunka maaha. Bal waxaad ku beddeshaan haddaan ku dagaalami lahayn maxaa ka iman lahayd? Waxaa ka iman lahaa colaad, midnimo la'aan, awood burbur iyo meeshu aan cidina wax ka qabateen. Waayo hay-aduhu meesha lagu dirira wax kama qabtaan, ma ogola dhaqaalahooda in laysku laayo. Ilaahayna waafajiyey baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo oggolaatay dulqaad inay u samayso 8 bilood ah. Dadkii gobta ahaa ee xooluhu dhaafeen, reer baadiyuhu gob weeye, deeqsiyiin ah oo inay gacanta hoorsadaan danta ku kaliftay. Gurigii loo dhisay qof hanti haysta hadduu dego, qof xoogsan karaa hadduu dego, qof xirfad leh hadduu dego, qof magaalada kaga ilbaxsanay hadduu dego, sow musiibo maaha oo uma dhiganto kaniinkii daacuunka lagu daweyn lahaa inuu jeebka ku shubto? Sow uma dhiganto? Waxay noqonaysaa cuqubo naftiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisaba saamaysa. Idinkuna waxaan u arkaa inaad ixrumayseen, ugu dambayntiina ixaal mariseen. Waa walaalnimo, waana ku mahadsantihiin, waana ku wada shaqayn doonaa.
Waxaan rajaynayaa hawshatan sida ku idlaatay insha Allah inaysan waxba uga soo noqonin, sidaas ay ku sii socoto. Odayaasha deegaankana waa bogaadinayaa. Dowladduna de waxay ku dhisan tahay waa wada shaqayn. Dadkan mas-uuliyiinta idinka idinka yimaada, haddaan idinku la shaqaynin, gundhig inaan u noqon, inaan tabantaabin wixii naga khaldama, waa nala xushay oo waa nala magacaabay maaha dadka inaan ugu caqli badannahay uguna karti badannahay maahan macnaheedu. Marka inaad idinkuna tabantaabisaan oo taladayada iyo wixii naga hoos baxa insha Allah.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug Gaashaanle Sare Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Sandaqad, ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdinaasir Xaaji Yuusuf ayaa waxa ay sheegeen in guryahan loo qaybin doono dadkii loogu talagalay ee barakacayaasha ahaa. Wuxuuna taliyuhu si gooniya u sheegay in saldhig in rug booliis halkaasi ay ka samaynayaan, islamarkaana amniga ciidanka booliisku ay ilaalin doonaan.
Maamulkii Wadajir bay nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baan odayaashii ka hadlay ugu mahad celinayaa 14-kiiyo boqolka dhammaan shacabka reerkaas xilka saaka nagu wareejiye meesha tan, waxna ay ka jireen inay caqabadaasi dhammaatay ayay noogu wareejiyeen. Dhammaan maamulkii oo dhan inay ku wareejiyeen, wixii halkan ka jirana ay xalliyeen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Ciidanka halkaa fadhiya oo aad u jeedaan oo 15-ka ah ayaan saakayta ku wareejinnay inay meeshaan boolis ka noqdaan. Dardaarankoodiina way qabaan. Waa ciidan hufan, waa ciidan la soo xulay, waa ciidan aan malaynayno insha Allah waajibaadka looga jeedo inay gudan doonaan haddii lahaydno.
Arrintaa xal u heliddeeda dadkii nagala shaqeeyey dhammaantiin waa mahadsantihiin, ayagoo aan kala socnayn. Si gaarana waxaa ugu mahad celinayaa saaxiibkii Bashiir Caligarre.
Ma tirin karo, waa la buuxaa, dhammaanna waa nala shaqeeyeen rag intii hadashay, inta aamusan iyo in badanoo maqanba. Dhammaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mahadcelintaa kabacdi, sida dadkii halkan haystay ay u wareejiyeen, raaligelintana ay uga bixiyeen, dowladduna u aqbashay, xaalmarintana ay uga bixiyeenoo guddoomiyihii gobolka noogu weynaa ay waxa weye noo cimaamadeen, baanu taa idinka aqbalnay. Hawshiina inay sii socoto waxaa laga rabaa ciddii shaqadaa lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wakiil gobolkan uga yihiin. Agaasimihii waa jooga barakacyaasha, oo joogo duqii magaalada Zaahid, oo joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta oo joogo. Maanta laga bilaabo ayagii ku wareegtay. Waxaa layna ka rabaa oo dhammaanteen ina faran hawshaas sida wanaagsan maanta loo wareejiyey inaysan dib inoo ka laaban ee ay horay usii socoto, wax dambe ka soo laaban baa la rabaa. Dhammaan dad baa halkaan isku mataqaanaa hadal dhaafnay, kuwaa isugu gacan qaadnay, kuwa isugu gacan qaaday, kuwa gacmo lagu jajabiyey, kuwa u xirxiran, wax walba ogna. Dhammaan cafis baan ka dalbanana. Aniguna dhammaan intii mataqaanaa waxa ugu yaroo wax la isyeelaa waa xane, waa cafi, dowladduna waa cafis, idinkuna waa saa raaligelinta uga bixiseen. Dhammaanteen cafi aliya masaabax. Hawshaasna inay hore inoo ku socoto maahane yaysan dib inoo ka laaban, sidaas unbayna ku anfacaysaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.